Ada dhibaatada halaan bis maa u malaysaa? Maal loo taxay samaysa mataqaanaa? Qolka saliid iigu shubta, ka waran sida cunug caloosheeda ku jiro ee bannaanka u keentale. Walaalkaa markaa u sheegan aan ku dhahay xaaskaaga saasay igu samaysay, kawaran wuu igu qayliyey, wuxuuna idhahay qaylada igala kortag.
Xumaantaada ma intaas gaartay? Weliba aad damacday inaa cunugayga dishid.
Dumaashi, aan waxaas ma sameynin, mana iga suurtoobaa. Naagtada beenina sheegaysaa kada.
Animaa oo been sheegoyaba, adigaa kaa been badanoo kaa kada iibsan. Ii sheeg midaas.
Maalinkaa guriga imaanaysa ayaa dareemay shartaada. Maanta waxaa samaysataa mar dambe samaysana guriga waa iga bixisaa, ogow nakeen gacliso. Ma hubtaa dumaashinaya waxaan samaysay?
Haa, maxaa ani been ma igu ogeed mise beenaan kuu sheegoyaa?
Hadday sidaas tahay, gurigaan ma wada joogi karno. Walaalkayga iyo xaaskiisana waa inay meel kale raadsadaan.
Annaga xataa saasaa nuuran, waaba iska nafis laheenbo. Laakiin fiiris wuu ku baxaa gurigan, wuuba inka dhexeeya, dhaxal waay mii dhihinow?
Dhaxal waaye, laakiin asaa fudud oo baxaaya.
Laakiin walaalka inuu ka fiicay maa u malaysaa? Isagii xaaskiisa isku mid waa, aragkeenaba dhibaayo.
Walaalkayga iyo xaaskiisa anigaa raadinaya xalka ay guriga uga bixi lahayeen. Adiga waxba ha ka baqin.
Waxaa miskiina u malayn naagtiisu la safeeyahay. Ka inuu ka fiicay maa u malaysaa? Isagii xaaskiisa isku mid waa, aragkeenaba dhibaayo.
Walaalkayga iyo xaaskiisa anigaa raadinaya xalka ay guriga uga bixi lahayeen. Adiga waxba ha ka baqin.
Waxaa miskiina u malayn naagtiisu la safeeyahay. Waxa aana kuu sheegaya ma fahantid miyaa? Maxaa ka faa'iida in adi walaalkaa isku kiindiro? Ana waxaa arki leeba kuu sheegaa maano.
Bes, hadalka baan iiga jooji. Anigaa walaalkay u tagaya oo la soo hadlaaya.
Haye, bal maanta maxaa waaye murugtaan? Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg. Hay, ii sheegno dhibka jira, anigaa kula xalinaya. Maxaa qaldan?
Gurigan inaan sii degnaado ma rabi.
Maxaa sabab? Maxaa kuu kalifay inaad guri ka tagto?
Walaalkaa iyo dumaashidaa si xuna iila dhaqmeen, weli si aan ka filanaynin masiiba dumaashigee.
Yaa yaqaanay qofta mucjisada eh maalinka walaalkaa soo guursa ilaa maanta ka dhexda saanay dood u wadaaye.
Dumaashi, waa qaldan tahay, sidaan xaaskayga ulama hadli kartid.
Yaqaanay qofta mucjisada eh maalinka walaalkaa soo guursa ilaa maanta ka dhexda saanay dood u wadaaye.
Dumaashi, waa qaldan tahay, sidaan xaaskayga ulama hadli kartid.
Ada dhibaatada halaan bis maa u malaysaa? Maal loo taxay samaysa mataqaanaa? Qolka saliid iigu shubta, ka waran sida cunug caloosheeda ku jiro ee bannaanka u keentale. Walaalkaa markaa u sheegan aan ku dhahay xaaskaaga saasay igu samaysay, kawaran wuu igu qayliyey, wuxuuna idhahay qaylada igala kortag.
Maalinkaa guriga imaanaysa ayaa dareemay shartaada. Maanta waxaa samaysataa mar dambe samaysana guriga waa iga bixisaa, ogow.
Ma iga hubta arrintaas? Laakiin waxaa laga yaabaa walaalkay inuu waxyaabahaas kugu canaanaya, macnaa canaan lena ka tahay. Marka waxaas wax lagu taga maaha, marka wax ku dhilaa iska joog.
Haddaa rabto gurigan inaan sii joogo, labadooda waa inay baxaan, labadeena joogeyno.
Fiiri macaanto, waxyaabahaas waxyaaba lagu kala taga maahan. Familna waa is dagaalan, bacdin waa la heshiiyaa. Aniga walaalkeyna famil anagaa isku calaasha, anagaa isku kala dambeeno. Marka waxaa loo baahan yahay dhexda inaan isxalsano oo waa isla degnaano, daris buu leeyahay saan loo sii ahaado. Adigana xanaaqiyo kaatan badan, isdeji marka.
Gurigan waa joogaa, ogow, laakiin madaxaadaa ku jooga. Gurigan waa joogaa, ogow, laakiin madaxaadaa ku joogaa.
Okay, sidaas bay wanaagsan tahay. Teeda kale, cunto ma karisa? Xoogaa gaajaan dareemoyaa.
Waa kariye, kaala, anaa kuu keenaaye.
Maxaan ii guriga martimaan ka ahay? Anigaa doonan kara, marka adiga ii naso.
Waa ku salaama, walaal.
Haye walaalka, warisi xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay, walaal.
Maanta maxaa kaa qaldan? Maxaa muudka ayaa kaa soo qalday?
Walaal, cid muudka iga soo qalada ma jirto ee dhibaato famil ayaa jirto. Walaal, dumaashi waxay isku dayday cunugeyga inay disho. Haddii ay arrintan sii socotana, waxaa laga yaabaa dhibaato ka badan in ay keento.
Horta walaalka, arrintan waa kaa raaligelinaa. Haddaad joogi lahaa waxaas ma dhici lahayn, soo maaha? Marka hadda iga raali noqo, dumaashina anigaa raaligelinayo. Mar kalena waxaas ma dhacayaan.
Okay walaal, waayahay. Adoo saan isku diyaariyo ku lahaa halagugu fahmo meesha u socotid. Qoftaana meeshaan ay fadhisaa isoo kuuruusa, maxaa karata anaa u been guurayaade. Macan badan, caawa waan soo daahayaa.
Maxaa intee kusoo daahi rabtaa?
Caawa shaqo badan ayaa ii taala xafiiska, waana soo daahayaa, ogow.
Aniga xoogaa xanuuna dareemaya, ma joogi kartid miyaa?
Shaqada kama joogi kari, balse waxaan isku dayayaa inaan waqti fiican imaado.
Haye waayahay, iska bax, laakiin soo dhaqsa leebis.
Hay sharaf, waan sii baxay, macsalaamo.
Qoftaasay guriga ugu saari karaa. Waa inaa fikrad la imaadaa.
Asxaan kale ma lahan, tan waa inaa biyaha wax ugu daraa. Asxaan kale ma lahan, tan waa inaa biyaha wax ugu daraa. Baashaana ugu daraa, nafta dhulka ma ula dhacay, sidii cunugeedaba waa isku daraa khalaas.
Hay aboowe, seeta xaaladaada? Soo fadhiiso. War isii.
Abbaay, see tahay? Xalaa xanuunsataa maqlee.
Waa fiican abuu. Hooyo ilmaha ka waran, see ahaayeen?
Alxamdulilah, way fiican yihiin, wax dhibaato ma qabaan. Seediga iiga waran?
Seedigaa wuu fiicaya, had wax yar ka hor uu bixi intaadan imaanin. Haya abuu, biyo cabtaa kuu keena, isugu.
Haye. Maxaa kugu dhacaa, abbaay?
Haya abuu, biyo cabtaa kuu keena, isugu.
Haye. Maxaa kugu dhacaa, abbaay? Sug, biyaa kuu doonaa.
Maxaa kugu dhacay?
Yaaqay, biyahana cabrata way sumaysnaayeen.
Way samaysnaayeen ah?
Haa, dumaashadeeda ayaa ugu talgashay adiga inay kugu disho. Markii aan kaa soo tegey anigoo sii baxay ayaa waxaan arkay.
Way samaysnaayeen ah?
Haa, dumaashadeeda ayaa ugu talgashay adiga inay kugu disho. Markii aan kaa soo tegey anigoo sii baxay ayaa waxaan arkay dumaashadeeda oo isla hadlaysa oo jikada ku jirta. Markii aan sii fiiriyeyne waxay galaas biyaa ku qasiisay sunta kuulaay. Dumaashadeeda isma dhihin sidaan dhan ayay xun tahay, waxaan dhan ayay samayn doontaa, balse waxay rabtay markii aad soo baxday inaad galaaskaas biyaha ka cabtid adiga. Walaalkaagana asagu wax ogin ayuu biyaha kuu keenay.
Anima isku dayda inay disho? Haddaa dhaaf naagtan ee ahaa ku dheh.
Laki, kaalay. Laki, istaag, waxbaa samayn Laki.
Maxaa kuu dhaca, dumaashi?
Walaal.
Walaalka, wax qaldamaa jira maxaa?
Dumaashi, dumaashi iyo warkaas iga dhaaf. Naagtaada waxay samaysay mala socotaa?
Maxaa naagteedii maxay samaysay, walaal?
Dumaashi, dumaashi iyo warkaas iga dhaaf. Naagtaada waxay samaysay mala socotaa?
Maxaa naagteedii maxay samaysay, walaal?
Walaal, dumaashi waxay isku dayday xaaskaygii cunugayga inay disho. Maalin dhaweydna waa kuu sheegay, tanna maanta ay dhacday.
Dumaashi, waxaas marunbaa miigu hubtaa, walaal, waxaas inay samaysay ayada? Sheeno, kaalin soo istaag. Waxaa sidee xaaskii ku samayn kartaa? Macquul maahan. Maxaa kuu kalifa waxyaabaha inaad samaysa? Ii sheeg. Yaaqay, gabadha inaad disho maxaa kuu kalifaan ku dhahay?
Goormee dilaanay malisnaba?
Hay, walaalkay beenoo sheegaa soo maaha?
Dumaashi, maxaa beenta u sheegaysaa? Anigaa ku arkay markii aad sunta ku qasaysa galaaska. Shalay waxaa damacday inaa cunugayga dishid, maantana xaaskayga. Maxaa damacsantaa adiga?
Naa maxay ta waxay igu dilaysaa? Anaa kaa heystay, ii sheeg.
Ah, okay, walaal, iga raali noqo. Dumaashi, adigna iga raali noqo. Ah, okay, walaal, iga raali noqo. Dumaashi, adigna iga raali noqo. Waxaa loo baahnaa waxyaabahan inaan mar hore ka hortagno. Fiiri gabaryahey, orod boorsadaada soo qaada, reerkaaga iska aad. Walaal, iga raali noqo, runtii aadaan ugu xumahay waxyaabahaas inay dhacaan.
Walaal, dumarka way iska dhib badan yihiin. Mararka qaar waxaa fiican inaan dul qaadano. Xaaladana hadda intii ay gorgor tahayne annaga ayaa xalin karnaa, is xalino.
Walaalka, gabar si walba ay u dhib badan tahay waa la hayn karaa, balse mar hadday isku dayayso inay qofka la disho, run ahaantii lama hayn karo. Marka saaxiib, arrintaas way igu adag tahay. Marka ani walaalka, gabar si walba ay u dhib badan tahay waa la hayn karaa, balse mar hadday isku dayayso inay qofka la disho, run ahaantii lama hayn karo. Marka saaxiib, arrintaas way igu adag tahay. Marka ani waxaa ila qurux badan, saaxiib, inaan kala fogaano, qof walba guri reer kale oo ku yeeshto.
Calaashaan lisla degnaa diris la hadan xumaana kasii dhalanayso ee labadinaa kala fogaanina diyaar umaahi. Marka hadda waxaas weeba dhacay, ma waxyaabaa kala dhacay inaa ka hor istaagnaa loo baahan yahay.
Walaalkaygiiyow, aniga inaa kala fogaana ma jecli, balse haddii aad dhehayso dumarkeena ayaa ku kala badbaadayo, anigaa fudud, anigaa baxayo walaal.
I dhegeysa abaayo. I dhegeysa abaayo. Wax walba way dhacaan. Dad ceesh wada wadaagaan ahna intaan xumaan inaan isku qadno waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaa kuu qawmi jiraan, waa iska joogi kartaa gurigaaga, dumaashin anagaa la hadleyno.
Abaayo, adiga waxaa tahay qof wanaagsan, laakiin anigaa waxaa noqday qof xun. Waxaan gaaray heer aan nafsadaada gooyo, taasna aniga ayay doqonnimadeeda noqotay.